Ciidamada amniga oo dhagartaasi og waxay sanadkii hore u diideen khawaariijta inay helaan fursad ay shacabka ku waxyeeleeyaan. Dhammaystirka dastuurka waxuu muhiim u yahay in la helo nidaam dhammaystiran oo xasiloon, xoreynta dalka iyo dardargelinta howlgallada ciribtirka khawaariijta. Bishan Ramadaan waxay hay'adaha amniga caado u ah inay si laban laabaan dadaalkooda xoojinta amniga ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaad ogtihiin, khawaariijta waxay bishan barakeysanaa Ramadaan si khaldan ugu tarjuntaan inay tahay waqti lagu daadiyo dhiigga shacabka aan waxba galabsan, taas oo ka soo horjeeda diinteena xaniifka Islaamka. Ciidamada amniga oo dhagartaasi og waxay sanadkii hore u diideen khawaariijta inay helaan fursad ay shacabka ku waxyeeleeyaan, waxayna xaqiijiyeen in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay bishan cibaadada ah ay si nabad leh ku soomeen kuna ciideen, iyadoo aanay wax faldhagareed ah oo ka dhan ah shacabka magaalada Muqdisho aanay dhicin. Sanadkanna ciidamada amniga waxaa ka go'an inay mar kale sugaan amniga magaalada oo ay ka hortagaan dhagaraha kala duwan ee khawaariijta ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee bishan Ramadaan ama cibaadada ku mashquulsan. Isla arrimaha amniga inagoo ku guda jirna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ciidamo ka tirsan kumaandoska Danab oo dalka Kenya kaga soo qayb galay dhoolatus military oo caalami ah oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 23 dal. Dhoolatuskan oo ujeedkiisu ahaa in laisu diyaariyo in deg deg loo xaliyo xasaradaha dhaca amaba colaadaha ayaa dhanka ciidankeena Danab waxa uu lahaa faa'iidooyin badan, maadaama ay kasoo kororsadeen xeeladay u adeegsan karaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidamadan ku bogaadiyey kartida, aqoonta iyo xirfadaha sare ee ay soo bandhigeen iyo sumcadda ay u soo hooyeen qaranka Soomaaliya, isagoo kula dardaarmay inay u dhaqaaqaan waajibka qarannimo ee ka saaran xoreynta dalka iyo dardargelinta howlgallada ciribtirka khawaariijta. Sidoo kale waxaan shacabka la wadaagayna in toddobaadkan uu ahaa mid lagu xusay guulaha dhanka horumarinta waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidaad la socotaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalinjebiyey arday tiradoodu kor u dhaafayso 1500, tallaabadaasoo guul weyn u ah jaamacadda oo dib loo unkay sanadkii 2014-kii. Maantana shacabka guranayaan midhaha ujeedkii dib loogu yagleelay jaamacadda. Madaxweynaha oo munaasabadda qalinjebinta ka qaybgalay ayaa sheegay in haddii lasii wado dadaalada socda, gacmaha la isqabsado, aynu gaari doono natiijo tan ka sii weyn, lagana midho dhalin doono hiigsiga barbaarinta jiilka mustaqbalka, isagoo ardayda qalinjebisay kula dardaarmay inay dhexda u xirtaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka dalkooda, aqoontoodana ay ugu adeegi lahaayeen shacabkooda. Dhanka kale, waxaad la socotaan in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu weli ku guda jiro ka doodista barnaamijka dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, waxaana uu bilaabay ka doodista cutubka afaraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo ka hadlaya matalaadda shacabka iyo doorashooyinka. Dhammaystirka dastuurka waxuu muhiim u yahay in la helo nidaam dhammaystiran oo xasiloon siyaasadeedna lagu gaari karo ama kusoo dabaali karo dalka, isla markaana lasoo afjaro mashruucii muddada dheeraa soo taagnaa ee dastuurka qabyada ah, waddankana uu yeesho dastuur rasmi ah oo daboolaya baahiyaha jira ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya, hadafkuna uu yahay midnimo, horumar iyo nabad waarta oo Soomaaliya loo horseedo. Haddii aan u gudagalno mawduuc kale isna caqabad ku ah caalamka oo dhan oo ah isbeddelka cimilada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxau kulan la qaatay wafdi caalami ah oo ay hogaaminaysay agaasimaha guud ee sanduuqa cimilada cagaaran GCF, Mafalda Duarte. Kulankaas waxaa looga hadlay dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu sababeen ee haysta dalkeenna iyo sidii wax looga qaban lahaa, taas oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in loo baahan yahay ficil iyo taageero wadajir ah oo wax loogu qabanayo isbeddelka cimilada. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi muhiimad gaara siinaysa waxay diyaarisay qorshe guud oo istaraatiijiyadeed oo looga hortegayo islamarkaana adkeysi loogu yeelanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, qodobadaasi aan soo xusnay kuwo kaleba waxaad kaga bogan doontaan qoraalka rasmiga warbixinta toddobaadlaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la daabici doono.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.